Maxaad ka taqaanaa ninka reer Somaliland ee gantaalaha riddada dheer ee qaaradaha iskaga goosha rida? Waxaad isweydiinaysaa oo aad maanka ku haysaa, siduu u ridaa, muxuu ku ridaa, yuu ku ridaa, yuuse u ridaa? Warbixintan kooban waxa aan kugu hoga tusaalayn doonaa abwaan Injineer Axmed Ciise Cawaale oo ah abwaan cabqari ah, isla markaasina sameeyey, maskaxdiisana ay ka soo maaxdeen heeso lagu difaacayo laguna guubaabinayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwo kale oo jacayl loo malaynayeyna waxaaba ay si sarbeeba ula hadlayaan Soomaaliyada taagta daran ee ku soo indhacad Somaliland. Heesta kale ee hormoodka u noqotay heesaha hirgalay ee shanta qaaradood ee adduunyada iskaga tallaabay waxa uu abwaanku ugu magac daray Somaliland Republic. Wuxuu yidhi: Sharafland Republic xornimay ku qaraaradnaydo, qirta lama guumaysane, quruumihii laysku haystay marnaba qayb kamay ahaynoo, qab iyo sharaf bay ku faantaa. Yaa salaam, hadda waa qab iyo sharaf.
Sharafla Republic xornimay ku qaraaradaydo, qirta lama soo gumaysane, quruumihii laysku haystay marnaba qayb kama ahayno, qab iyo sharafay ku faantaa. Xornimay ku qaraaradaydo, qirta lama soo gumaysane, quruumihii laysku haystay marnaba qayb kama ahayno, qab iyo sharafay ku faantaa. Sharafla Republic xornimay ku qaraaradaydo, qirta lama soo gumaysane, quruumihii laysku haystay marnaba qayb kama ahayno, qab iyo sharafay ku faantaa. Xornimay ku qaraaradaydo, qirta lama soo gumaysane, quruumihii laysku haystay marnaba qayb kama ahayno, qab iyo sharafay ku faantaa.
Heesahaasi waxaa ka mida kuwooda caanka baxay ee shanta qaaradood ee adduunyada laga dhagaystay lagana daawaday. Malaha waynaan ogayne ummadda Somalilaney, haddaynaan is aqoonsanaynin, arkaynin inaynu dowlad nahay. Heestaasi uu abwaanku ugu magac daray ummadda Somaliland waxaa naaxiyadda laxanka saaray Xaaji Marduuf.
Madaxweynaan ogeyne ummadda Somaliland.
Haddaynaan is aaminin, arkayninan dowlad nahayo, inagu is aqoonsanaynin.
Ha eegin, ha eegin, ha eegin inuu adduunku mar kale
ictiraaf la siiyo.
Madaxweynaan ogeyne ummadda Somaliland.
Haddaynaan is aaminin, arkayninan dowlad nahayo, inagu is aqoonsanaynin.
Ha eegin, ha eegin, ha eegin inuu adduunku mar kale
ictiraaf la siiyo.
Waxaa kale oo iyaduna ka mid ah heesaha uu alifay abwaan Axmed Ciise Cawaale, qoomiyad ninkii lahow Somaliland qaran ninkaanu aqoonin ha qadarin adiguna. Laxanka waxaa saaray heestaasina Axmed Ibraahim Xalane Xaaji Marduuf.
Qoomiyad ninkiilo Somaliland qaran ninkaanu qirayne uma uu qadarine, adiguna ha qiimayn, adiguna ha qiimayn. Qoomiyad ninkiilo Somaliland qaran.
Heestan kale ee idinku soo maqan abwaanku waxa uu ugu magac daray Ciil Lama Dugsado. Waxaa laxanka saaray Mustafa Gadiid. Cidi iima geynoo cagtaydaan ku doontee, waa inaanan cabanoo ciil lama dugsade eh, ka calool adayga. Yaa salaam, wuu quusgooye.
Cidi iima geyno, cagtaydan ku doontay, waa inaanan cabano, cilama dugsada ee ka calooladayga. Cidi iima geyno, cagtaydan ku doontay, waa inaanan cabano, cilama dugsada ee ka calooladayga.
Heesta oo ah hees uu abwaanku ugu magac daray Maariin, waxa ay leedahay dareen kala maagay, maayado soo hoggaamiyey, mawjado isdiraaya oo muuqaalkayga diidanaa. Isla abwaanka ayaa ereyada iyo laxanka saaray. Heestaasi waxay si cad u taabanaysaa sida ummadda reer Somaliland xaqooda loo xaqiray, isla markaasina loo cunsuradeeyey.
Dareenkala maagayba mayada soo hogaamiyo, mujada istiraayao muuqaalkayga diidano, murmaayan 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 dhex taagane. Dareenkala maagayba mayada soo hogaamiyo, mujada istiraayao muuqaalkayga diidano, murmaayan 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 dhex taagane.
Waxa kale oo jirta hees la yidhaahdo Kala Qalan. Waxa ay leedahay qalcad ka mida heestaasi, ama qalcadda ay ku bilaabmaysaa: kala qalan sir iyo caad, kala soocan waayuhu, soonkiyo salaaduna kala saacad weeyaan. Heestan oo naaxiyadda ama laxankeeda uu saaray Xaaji Marduuf, oo hore uga baxday sannadkii hore ee 2025-ka Maal TV, waxa ay noqotay mid ka mida gantaalaha ugu riddada dheer, isla markaasina ay dadku aamineenba in ay tahay hees jacayla. Hase ahaatee heestaasi waa mid u quusgoynaysa Soomaaliyada taagta daran oo leh laba dal oo jira oo jaar ah ayaynu kala nahay.
Kala qalan sir iyo cad, kala soocan waayuhu, soonkiyo salaaduna kala saacad weeya. Kala qalan sir iyo cad, kala soocan waayuhu, soonkiyo salaaduna kala saacad weeya. Aniguna saxiyoma gayaankaasi simane, calaf waa sidiise, saamayn labaanahay.
Heesta ugu dambaysa oo ah hees daawaha idiin soo saaran, isla markaasina dhowaan aad ka daawan doontaan barta aanu ku leenahay mareegta internetka ee Maal TV, waa hees uu abwaanku kaga hadlayo isla markaasina uu ugu mahad celinayo dalkii aqoonsiga siiyey Somaliland dhowaan ee Israa'iil.
Waa boqoradiiyu beri dhexe Ilaahay Isxaaqu ka beere, barbaartii Yacquub iyo Ibraahim binu Tera. Waa boqoradiiyu beri dhexe Ilaahay Isxaaqu ka beere, barbaarti Yacquub iyo Ibraahim binu Tera.
Qalcad ka mid a ereyadeeda ayaa waxay odhanaysaa: geesiga aan baqanee ka badheedhay taadii, idinkuna bogaajo waa beled xariire, bulshada la yaab kaliyo barta reer Israa'iil, Israa'iil ama tim. Heestani waxay ka kooban tahay labada luqadood ee ay ku kala hadlaan labada waddan ee Somaliland iyo Israa'iil.
Geesiga aan baqane ka badheedhay taadii, idinkuna bogaajo waa baled xariire.
Bulshada la yaab kale barta reer Israa'iil.
Israa'iil amatim ka badheedhay taadii, idinkuna bogaajo waa baled xariire.
Amrtooda dhahayo Baroqim Israa'iil.
Heestaasi sidaan hore idinku sheegay dhowaan daawaha ayay idiin soo saarantahay. Dhammaanba heesahaasi waxaa miisigooda tumay wiilkii faraha ka sheekayn jiray ee Maxamed Xaaji.